Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan falanqeyntoodana waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Xaaladeeda aad ay u daran yihiin, marba marka ka dambeysana waa ay sii adkaanayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay wadaa dadaal dadka wax lagu gaarsiinayo oo waqtiyadii u dambeysay hadba deegaan wax la gaarsiinayay. Maanta deegaanka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ee ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle waxaa la gaarsiiyey adeeg gargaar oo ay wadeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah noogana warrami doona xaaladaasi dadka waxaa la gaarsiiyey xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda deegaanka dadka maanta gargaarkaasi dirayna ka mid ah. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay la kulmay waalidiinta askartii ay dhaleen ku maqan yihiin waddanka Eritrea oo loosoo tababarayo qaranka. Haddaba kulankaasi madaxweynaha uu la yeeshay waalidiinta muhiimad nuucee ah ayuu dalka u leeyahay? Waxaa marti barnaamijka noogu ah oo ka hadli doona Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Sida idiin sheegnaba, barnaamijka qaybtiisa hore caawa waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimaha abaaraha dalka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad ay wado. Gobollo kala duwan oo dalka ah ayaa gurmadkaasi la gaarsiiyey. Kii ugu dambeeyey maanta deegaanka Buulo Barde ayaa la gaarsiiyey oo halkan ay ka direen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijka caawa waxaa noogu marti ah xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan golaha shacabka kana mid ahaa mas-uuliyiintii halkan ka diray deegaanka si loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Xildhibaana, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaa marka koobaad xog naga siisid adeegii gargaar ee maanta loo diray dadka Buulo Barde.
Bismillah, waa ku dhowahay, waana kaaga mahad celinaya adiga bahda TV-ga. Waa sax, maanta waxaa degmada Buulobarde gaaray gargaarkii ugu horeeyey muddadii hadda xaaladaha ay jirtay. Gargaarkaas runtii ahaay oo ugu tagay dhanka cirka oo diyaarad lagu gaarsiiyey. Gargaarkaas wuxuu ka koobnaa raashinka noocyadiisa kala gegedisan. Waxaana rajaynaynaa inuu weli sii socon doono, laakiin maanta gacantii koowaad way gaartay. Waxaa maanta flightka aan nasiib u yeelan ilaa hal flight inuu duulo, laakiin waxaan sii rajaynaynaa inuu sii socon doono.
Sida laga arkayay muuqaalada iyo adeega la gaarsiiyey dadkaasi, waxaad moodaa in aada u yaraa dadka meesha joogana baahideeda ay aada u fara badneed, farqi weyne u dhexeeyo. Marka maxaa la filayaa in la gaarsiiyo dadkaasi si baahidooda loo dhamaystiro oo kale?
Xaqiiqdii degmada Buulobarde waxaa hadda cer lagu geeyo ama wax diyaarad daabula baahida deegaankaas ka jirta ma dhamaystiri karto. Taa iyada ah waan aaminsannahay 100%, laakiin waxa ujeedada ugu weyn waxay ahayd in dadkana la tusiyo xaalad inay meeshaas ka jirto. Waxay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ayay Maam Khadiijo hogaamisana, wasiir Khadiijo hogaamisana, waxay ugu talagashay degmooyinka dalka in la gaarsiiyo. Taas ayaa ugu muhiimsaneed. Laakiin sidaa sheegtay, waxa meesha loo qaaday, Buulobarde loo qaaday iyo baahida Buulobarde ka jirto, iska dhaafay qoysas tiro yar xitaa ma kaafin karaan xaaladda Buulobarde. Runtii markaa si dhab aan kaala hadlo ama si xoog ogaalnimo aan kaala hadlo, waa xaaladda Buulobarde iyo xaaladda Jalalaqsi, xaaladda Soona Beledweyneba iyo Matabaan iyo Maxaasba, xaaladahaas oo degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka jiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle waxay xaqiiqdii ku dhow yihiin inay isku bedelaan macluul. Macluul haddii isku bedelaan waxay imaan doontaa geeri. Laakiin waxa sidii hadda ay ku socdaan dadkaas dhibaatada haysata keliya ma ahan dhinaca abaarta keliya ma ahan, magaalooyinka keliyana ma ahan. Dhibaatooyinka waxay ka jiraan miyigiina wuu ka jiraa. Miyiga waxay usoo barakaceen magaaladii. Dadkii magaalada awalba qaatun bilaa ka taagnaa nolosha abaarta ay saameyn ku yeelatayna waxay marti haddana isii marti geliyeen dadkii kale oo miyiga ka yimid. Marka xaalado fara badan ayaa degmooyinka gobolkaas isku dul saaran. Wax dowlad iyo waxayna u baahan tahay gacmaha shacbiga Soomaaliyeed, maana wax maanta hal diyaarad iyo laba diyaarad iyo saddex diyaarad degmada Buulobarde lagu xaqabtiri kara ma aha.
Waa tahay, dadka soo barakacaya ee soo gaaraya magaalooyinka, arrinta ugu weyn ee wadaamo abaarba amase waxaa jira arrimo kale ee qasbaya inay kasoo tagaan baadiyaha?
Runtii aad umahadsan tahay. Baadiyaha sidaad ogtahay hadda gobolka Hiiraan oo aniga deegaan doorashada ay tahay waxa mara webiga Shabeelle. Xaaladaha roobka markuu dib usoo dhaca, deegaanka waxay ahaan jireen dadka miyiga fog degan waxay usoo dhowaan jireen webigi, waxay la noolaan jireen ama beeraha ay tabcan jireen, xoolahoodana halkaasi maaragtay ay ku hayn jireen, ku dhaqaaleyn jireen. Miyiga hadda dhibaatada ka dhaca waxa waaye waxa gacanta ugu jiraa ururka nabadiidka iyo argixisada Al-Shabaab oo xoolihiina ka qaadaya lacag, beerihiina ka qaadaya lacag. Muwaadinka Soomaaliyeed marka uu beertii uu tabco, uu mataqaanaa xilligii inuu suuq geeyo loogu talagalay ayaa in beertiis loogu dhex yimaado ayaa waxaa la odhanayaa intaas iyo intaas iyo intaasaa laga rabaa. Wixii marka intaasoo bilood uu kasoo shaqeynaya beertiiba ugu dhex bixi inuu siiyo raggaasi, inuu siiyo Shabaabkay noqonaysaa. Marka dadka waxay ka quusteen inay beerihii tabcadaan, waxay ka quusteen inay xoolihii dhaqdaan. Waxa keliya hadday ka fikiraan sidai u noolaan lahayn, afkoodii wax u geli lahayn bis.
Waa tahay, sida muuqata dadkaasi in wax loo geeyo ama gargaar waxawaaye loo gurmado waxba uma qabanayso. Kaliya muhiimaddu waxay tahay in culayska haya laga dulqaado. Marka Hirshabeelle ahaan, xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Hirshabeelle, maxaa u qorshaysan si dadkaasi culayska looga dulqaado?
Runtii qorshe oo waxaa jira deegaanka iyo stateka iyo dowladda dhexaba ay wado. Sidaa ogtahay, madaxweynaha jamhuuriyadda hadda marka la doortay ahmiyadda ugu weyn wuxuu siin hayaa in lala dagaalamo argixisada, dadka iyo deegaankan laga dulqaado. Hirshabelle waxay ka mid tahay qorshahaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo annagana siyaasiyiinta deegaanka u joogto oo federaalka ku matalaysa baanu nahay, waxaan barashari culays badan ku saarhaynaa in cadowgaas dadka laga dulqaado. Hirshabeellena hadda waxaad xasuusataa amaba warbaahinaatiin waa ka warhaysana, gobolka Hiiraan muddo bil ah waxaa ka socda dagaal oo dadka deegaanka iska dulqaadayaan cadowga, min laga soo bilaabo afka Matabaan ilaa Maxaas ilaa Buluburta ilaa Beledweyne ilaa Jalaqsi. Dadka markay waayeen noloshoodii ay Shabaabay ku qasbeen inay xoolihiina ay ka qaataan, beerihiina ay ka tabca waayeen, nin walba qorigiisuu qaatay, wuxuu u diyaar garoobay inuu iska dhacsho. Taas ayay dowladana ku riixaysa. Guddoomiyaha gobolka saa ogtahay muddo 20 iyo dhowr cisho ah ayuu wuxuu ku jiraa inta udhexaysa Beledweyne iyo Maxaas iyo Matabaan, saddexdaas magaala dhexdooda ayuu ku jiraa isagoo la dagaalamayo. Qorshahaas marka sideena way naga go-an tahay. Kow, dadkan laba shayba waa tusaale ahaan guri hadduu gubanayo oo dad maata ahi guriga ay ku dhex jiraan, kow waa in dadka laga soo dhex baxshaan. Kow marka dadkan abaarta ay saameysay oo biyo la-aanta ay saameysay oo raashin la-aanta ay saameysay oo beerihii ay tabca waayaan, kow waxa loogu baahan horta in cadow laga dulqaado. Qorshahaasna waan ku jirnaa, idanka Ilaahina waxaan rajeynaya waqtiga ugu dhow in laga dulqaado. Gargaar walba oo ummadaas loo sameyn lahaa iyakaa hortaagan. Wax bini aadan oo muslim iyo gaal oo dadkaas lagu saacidi lahayna iyakaa isbaaro u dhigtay. Marka wadada inoo furan waxa waaye, kow, war dadka magaalooyinkii hadda ay imaadeen, kuwii magaalooyinka yimidna in horta dhiig joojin lagu sameeyo oo wax un la gaarsiiyo. Kuwa maaragtay miyiga ah oo ku hoos gubanayo oo guryaha gubanayo ku hoos jiro oo Shabaabka gacanta ugu jirana in laga soo baxsho oo cadowgaas laga dulqaado.
Waa tahay, maantay Buulobarde diyaarada lagu tegay, sababta keentana waxay tahay in aan waddo la mari karin. Marka xaaladaas wadda xirnaanshaha dadka deegaanka sidee ay ugu sii kordhiso culayska abaaraha?
Buuloburte sidaad og tahay muddo 10 iyo dhowr sano ah ayay waxay ku jirtaa go'doon. Uma furna wadada Muqdisho kasoo baxda, umana furna wadada Beledweyne ka timaada waqooyiga kasoo gasho. Waqooyiga galbeedna meel u furan degmada Buuloburte ma lahan. Waa degmo dadka ku nool ay u furan tahay hal wado oo ah garoonka diyaaradaha ee meesha ku yaala. Sidaas daraaddeed marka dadkaas oo go'doonka ku jira ayaa haddana awal marka go'doonka markay ku jiraan waxay tabcan jireen beerihii u dhudhawaa magaalada, soonaha dowladda ay joogta. Kuwiyaa marka saameyn ku yeelay webigii. Sidaad ogtahay wuu biyo yaray sanadka hadda lasoo dhaafay. Biyo yaraanta webiga haddana beerihii qudaarta la tabci jiran iyakana meeshay ka baxeen. Marka Buuloburte si 10 iyo dhowr sano go'doon ay cadowga ay ku hayeen oo albaabay u furaan ay waayeen aysan jirin oo dadka shacbiga meesha noloshooda ku maareyn jireen, waxaa ugu sii darsamay mataqaanaa abaartan. Buuloburte keliyana ma ahan, degmada Jalalaqsi saas oo kale iyadana xaalad waxaa ka jirta aada u daran, oo xitaa waxaa degmada Jalalaqsi ay sii dheerta degmada Buuloburte waxa waa iyadu xaalad caafimaad daraaba ka jirta. Dadka shumbiyadu mataqaana ayaa aada saameyn sida xogta aan ku helen. Degmada Jalalaqsi iyadana xaalad saas oo kale ka jirta. Degmada Matabaan oo kale, degmada Maxaas oo kale, isbitaalka Maxaas ku yaala wuxuu la daala dhici hayaa dadka nafaqa darada abaarta ay kasoo ridatay. Dadka miyiga dadka ku jiro idil, ilmihii caruurta oo idil, isbitaalka Maxaasay sida xogta aan ka helena wuxuu dhaafay xajmigii loogu talagalay inuu u qaado. Degmada Beledweyne oo kale, isbitaalka weynaay oo kale, wixii waqooyiga Beledweyne jiray, wixii koonfurta jirayba iyakana mataqaana isbitaalkana Mataqaana caruur fara badan macluul soo ridataa isbitaalka iyakana yaalo. Marka abaarta waxay saameysay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Waxa uu ugu sii daranay waxay tahay degmooyinkiisi albaabaha laga fadhiya, cadowgaa ku fadhiya. Taas ayaa marka culays labaadoo zaa'id aha keenta.
Waa tahay. Marka arrimaha abaaraha halkaas looga tago, Hirshabelle guud ahaan markasta xaaladaha ugu daran ayada ka dhacaan, haddii roob do-o fatahaadaha ka dhacaan, webigiiya goosta, dadkii saasa saameyn ku gaarta, abaarahana hadeertaan xaaladda ka taagan weye. Marka maamulka Hirshabelle ka xildhibaan ahaan maxaa diidaya waqtiga roobka ee webiga in laga faa'iideysto oo loogu diyaargaroobo waqtiga abaaraha?
Runtii marka Hirshabeelle statekaas lasoo magaca oo lagu dhawaaqo, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo garanaya taariikhda ama juqraafi ahaan dhulkaas meesha ku yaala, waxaa kusoo dhacaya in meel state webina uu maro, badna uu marta, inay mataqaana stateku yahay. Hase ahaatee markii biyaha roob uu yimaadana biyaha laga barakaca oo Beledweynen laga barakacaa oo Hiiraan ah, Shabeellada Dhexna laga barakaca, Soona Jowhar iyo Balcadi. Marna biyay ka barakacaan, marna abaarta ayaa aada u saameyso, si deegaanada kale u saameyn bay usii saameysaa. Sababtaasna waxay tahay waxa waaye dalka burburka markuu ka dhacay statetka Hirshabelle waxa waaye hadduu wuxuu yahay mid soo kabanaya oo muddo yar. Saasay tahay xaalado siyaasadeed oo aada u cakirna ayuu weli mataqaanaa ku dhex muquurinahaya. Laakiin waxaan rajeynaynaa in biyahana laga faa'iideysto xilligeeda oo xilliga abaarta loogu baxo, si xilliga biyaha badan ay jiraanna dadka keedad loogu sameyo. Waxaasna wasaaradaha shaqada ku leh iyo statekana insha Allah taala. Anaka doorka aan leenahay ka xildhibaan ahaan waxa waaye in dadka baahiyooyinkooda xafiisyada ay qusaysa aan mar walba aan la hortaagnaan, kala hadalno, ka ruuxin, hadday ahaan lahayd mid maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd mid federaal ah oo dowladda dhexaba. Waxa keliya wakiil ugu nahay dadkeena waxa waa ay nagu soo doorteen in baahida iyaka ay leeyihiin oo dowladnimada u qabaan, mid caafimaad, mid amni, mid nololeed, nooc walbaba ay tahay, cidda ay qusaysay inaan hortagno kulana xisaabtano. Taas ayay ahayd ujeedada ugu weyn.
Waa tahay. Sida la ogyahay waqti roobaadka Soomaaliya xilligan ma dhowo waqti roob da-ayo, waxaa laga yaabaa in bilo la sugo, inkastoo gacmaha Ilaahay xag Ilahay wax ka furan yihiin. Waqtigaasi dheer maxaa u qorshaysan oo deegaanka la doonayaa in dadkaasi lagu garab qabto?
Wallaahi arrintu sidai hadda u socoto, Ilaahi subxaana watacaala waa qaadiru kulli shayin, waa mid awooda wax walba. Awoodda qudrada Ilaahay ma ahan mid aan caawa aan ka doodeen, laakiin sidii hadda wax u socdaan, xilliyadii roobkay aan ka filan jirnay, aan filan jirnay iyo xilliga aan hadda joogno gaab badana u dhexeeya, oo weli waxaan waqtigii roobka la filinayo waa waqti badana ka dhiman. Xaaladda sidii hadda ku socoto haddii kusii socoto, roob la-aantaas uu lagu sii jiro, shabaabka meesha joogana uu dadkan sii uu albaabaha usii fadhiyo, uu kusii dul fadhiyo, xaqiiqdii waxa laga sheekeyn doonaa waxaan weli dalkan ka dhicin. Taariikhda hore laga sheekeyn jiray abaaraa dhici jiray, waxaas waa waxaan taariikhda ku hayno waa. Laakiin tan waxay ugu bedelan tahay dadku waxay noqdeen dad baa baahan, albaab ku xiran, irsaaqadna banaanka ka doonan karin. Sidaas ayay noqdeen, cadowgaasa uu heliyay maanta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii fariinta aad direysa ee arrimaha abaaraha ku wajahan maxay tahay, maadaama aad tahay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, gaar ahaan arrimaha Hirshabeelle iyo dadka aad matasho?
Aada umahadsanta. Anoo ka faa'iideysanaya fursaddan qaaliga uu TV-ga qaranka uu i siiyey, baaq fariintan u diray mid kow wax waaye horta dadka deegaanka, dadka Soomaaliyeed guud ahaanba inay marka koowaad Rabbi subxaana watacaala aan u wada laaban si raxmadiisa iyo naxariistiisa aan u helno. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay inaan gacmaha isqabsano. Maanta wax walba oo mataqaanaa macaawino ah ama deeq ah oo dalkan la keenaa wax micno ay naguma ziyaadinaysa haddii qalbiyadeena isku xiranin, annakan aan waxba isku ogoleen. Qalbiyadeena isku furna, keena liita, keena roon oo habeenkaas waxay la keena. Kan saddexda waqti shidan kara dabka waxaa loo baahan yahay hal waqti inuu shido, labada waqtina laba kaloo walaalihiisa ah inuu u shidan loo baahan yahay. Dowladda dhexe waxaan leeyahay waa ugu mahad, halka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo wasaaradda gargaarka. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu mahad celiyo ergeyga gaarka ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo u xil saartay arrimahan xaaladahan jirta in intay xaaladahan jirta uu wakiil ugu noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xaqiiqdii xoogogaalnimadooda iyo tusaalahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale wuxuu ugu doonaa waxay ahayd deegaankii uu tagay Buluburta hadda asaga dhex istaagay, degmooyinka kalena waa la wadaagin macluumaadka Soomaaliya oo idilna saas oo kale ma aragtay waajibaadkiisa ugu gudanay, wasaaraddana saas oo kale ah.
Iyakana waxaan ugu mahad celinayaa fikirka iyo aragtida ay ka qabaan iyo sida diiran iyo dareenka ay ka qabaan in xaaladda loo idmaday iyakabay mas-uuliyiin ay ka yihiin sida loogu dabaalo lahay. Isteedka maamulka Hirshabeelle uu hogaaminaya Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay Yuusuf Axmed Xagar, waxaan leeyahay iyo dhammaan mas-uul walba oo deegaankaas ah, min laga soo bilobo madaxweynaha, xildhibaanada federaalka oo deegaankaas laga soo doorto, xildhibaanada Hirshabelle ee deegaankaas laga soo doorto, wasiirada, saraakiisha, mas-uul walba oo deegaankaas jooga ama dibadda ha jira ama gudaha Soomaaliya ha jira, maanta ma joogna xilligii aan ku raaxaysan lahayn firaashadeena. Dadkeena ayaa dhammaan haya. Dadka aan mas-uuliyadda aan u haysano oo aan ku faanayn inaan iyaka matalno, qaarkood waxaa soo marta 24-kii saac lasoo dhaafay inaysan waxba afkooda aysan gelin. Qaarkood cadow baa dul fadhiya. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal jiifka inaan ka kacno, mas-uul walba oo deegaankaas ka soo jeeda oo deegaankii loo laabto, oo dadka ugu yaraan dareenka aan u muujino, ugu yaraan inaan dhex fadhiisano, waxay cunayaan aan la cuno. Suurtagal ma noqonayso annakana inaan saddexda waqti raashiinada dalabkeena ah nooca aan rabno aan cunno, dadka aan annaka madaxda u nahayna ay yihiin kuwa saddexda waqtiba aysan helin. Mas-uul walbo Soomaaliyeed marka ma ahan kuwa Hirshabelle keliya, mas-uul walbo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, war dadka aan mas-uuliyaddooda u sheeganayno oo aan u dhaaranay oo aan ugu dhaaranay inaan u cadaalad falayno, danahoodana aan ka shaqaynayn, maanta xaaladda ay ku sugan maalin ugu darantaha malahan. War waa inaan marna tuutaha qaadanaa oo aan cadowga hor istaagnaa, aan iska dhicinaa oo dadkana aan ka dulqaadnaa. War 4 sano iyo 5 sano hadda kadib iyo dhowr sano hadda kadib, haddii cadowgan dadkan laga dulqaadin, wax la matali doono iyo deegaan la matali doono iyo dad xuquuqdooda laga hadli doono ma jiri doonto. Maxaa yeele baahina qaaraa dil, qaarna cadowgaa dilahaa. Marka aada umahadsan tahay fursadaasna, taas farintaasna waxaan uga faa'iideysanayaa TV-ga qaranka.
Waa tahay, aada ba umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana mid ahaa mas-uuliyiintii maanta halkan adeeg gargaar uga diray deegaanka Buulobarde oo ah ay ku nool yihiin dadka uu ku matalo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay xaaladda abaareed ee dalka, gaar ahaan tan Hirshabeelle. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan, daawadayaal. Markana qadka Skype-ka ee wadanka Ingiriiska waxaa ku jira qadka Skype-ka ee wadanka Ingiriiska oo nala faraqeyn doona arrimaha dalka, gaar ahaan xaaladda ciidamada wadanka Eritrea ku maqan ee uu dhowaan uu waalidkooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayuu kusoo dhaweeyey. Maxamed Nuur Qalimow ayaa ku jira qadka Skype-ka. Falanqe ayaa kusoo dhaweeyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay waalidiinta dadka askarta ku sugan waddanka Eritrea ee lagu tababarayo. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya adduunyada meel walbay ka joogaan. Marka labaadna adiga iyo tiimka kula shaqeeya ayaan idiin mahadcelinayaa iyo Somali National TV ee caawi ugu casuumay barnaamijka. Run ahaantii waxyaabaha aan ku arkayna shaashadaha caalamka ayaamahan ee ah waalidiintii mar walbaan arki jirnay iyaga oo ooyaya oo carruurtooda meel ay ku sugan yihiin iyo nolol iyo geeri midna aanan war ka haynin, in maanta iyagoo faraxsan ay shaashadahaanu ka arkayno, iyadoo uu la fariistay madaxweynihii dalka uuna u sheegay akhbaarta ay carruurtooda ku sugan yihiin, nolol inay ku jiraan, ee ciidan tababaranayan ay yihiin, inkastoo qaabka ay meesha ku tageen su-aal ay ka taagan tahay oo dib laysaga weydiin doono, laakiin ugu dambayn waxay noqdeen dad carruurtoodii waayihii iyo soo marayba maanta inay nool yihiin, ciidan qaranka usoo tababaranayan ay yihiin, ayna sugayaan in maalin maalmaha kamida waddanka ay kusoo noqon doonaan, iyagoo u ballan qaaday madaxweynaha hortiisa markuu halkaa joogay inay noqon doonaan ciidanka ka dulqaadi doona waalidiintooda iyo Soomaali weyn cadowgan ku habsaday ee hortaagan nolol iyo geeri mid walbaba aan midna loo maanta loo maarata lagu loo la sheegi karin, ee marna qarxinaya ee marna gaajo u dilaya. Marka waxaan filayaa in waalidiintu qaab hadda sida ay yihiin inay tahay mid ay aada ugu faraxsan, walow ay dhibaato soo mareen, dowlad aan u sheegayn meesha carruurtooda ku maqan yihiin iyo xaaladay ku sugan yihiin. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha wuxuu sameeyey Ficil aad u wanaagsan oo ka duwan kii rejiimka meesha ka baxay. Marka waxaan is leeyahay in halkaasi laga sii wado, ciidankaas dalka lagu soo celiyo, ayna waddanka ka xoreeyaan iyagoo aad u tababaran, well training ah, in ay ciidankan cadaawadana dul saaran ay naga qaadi doonaan, insha Allah.
Lagu soo dhaweeyey Villa Soomaaliya, looga xog waramo xaaladii ilmahooda oo madaxweynuhu kusoo booqday waddankaasi, muhiimadda koowaadna uu siiyo, fariin noocee ah ayay diraysaa?
Fariinta ay diraysaa waxay tahay horta in madaxweynaha uu qaatay mas-uuliyadda uu dhaartay ee qaranka ay ahayd ummaddan inuu u dhaartay inay nabadgelyadoodii, sharaftoodii, karaamadooda iyo noloshooda uu ka taxadaray sida carruur uu dhalo oo kale. Waxaana uu ku ballan qaaday markuu kaambeynka ku jiray in carruurtaasi xaaladoodu siday tahay iyo waxay ku sugan yihiin, meeshay ku maqan yihiin, uu ka dhigin doono ajendiyaalka ugu horreeya ee xafiiskiisa laga qaban doono, wuuna uga dhaweeyey oo maanta waa kan tegey iyadoo maalin ciid tahay oo qof walbaaba jecel reerkiisu iyo waddanka inuu ku ciido, inuu nafurad sameeyey, uu halkaa tegey, uu soo arkay, uu la soo ciiday, uu soo arkay xaaladooda ay ku sugan yihiin, u ogolaadayna inay la hadlaan waalidiintooda. Waalidiintooda maanta ay farxad ku jiraan halkay uga jiri jireen ciil iyo calulyow iyo dowlad aan la hadlaynin, iyo markay isu soo baxaan carruurteena xaggay ku maqan yihiin yidhahdaana boolisku kala eryi jiray ee aanu maaragtay annaga laftigeen aad uga xumayn, walow annagu aa waalid nahay. Marka waxa fariinta ay diraysa waxay tahay in Soomaalidu ay maaragtay ay dabcan ay xaq u leeyihiin waddan walba madaxweynahooda ama maaragtay dadka xukumaya dowladda in waa waajib loogu leeyahay qofka mas-uulkaa inuu ogaado qofka Soomaaliga meeshu ku nool yahay iyo kan Soomaaliga la dulmiyey inuu dulmiga ka dulqaado. Marka fariin aad wanaagsan oo farxad leh oo annagana niyadda noo hagaajisay, dadkii carruurtaa dhalayna ay ku farxeen oy maanta ku hurdaan in carruurtooda ay nool yihiin, fi yawmin al ayaamna ay soo noqon doonaan. Taasna waa fariin fiican oo u diray madaxweynaha.
Markii la doortaba, sida muuqata, tallaabada koowaad waxa uu ka dhigay ciidamadan iyo sidii loo heli lahay xogtooda. In arrintan diiradda uu saaro, fuliyo ballantii uu qaaday waqtigii ololaha, kalsooni noocee ah ay dowladnimada ka bixinaysa oo shacabka Soomaaliyeed uga bixinaysa?
Runaantii mas-uul walba waxaa lagu qiimeeya waxqabadkiisa, laakiin sida hadda aanu aragna madaxweynaha soo noqodkiisa dambe ee labada bilood xitaa aan buuxin, waxaanu aragnay ifafaalayaal badan oo waxqabad ah, ballanqaad ah, aad is leedahay haddii arrimuhu sidaa ku socdaan Soomaaliya sida si dhaanta ay noqon doonaan 4 sano kabacdi marka mandatekiisu uu dhammaan doono. Laakiin waxay u baahan tahay hawl la isla qabto, nabadgelyada oo la soo celiyo oo maaragtay nabadgelyadu waa tan hortaagan in horumarba la gaaraba. Waxaana kow ka ah in magaalooyinka qaarkood ay maanta go'doonsan yihiin, waddanka abaare hayso. Madaxweynaha wuxuu kusoo beegmay runtii iyadoo waddanka challenges badan ay ka jiraan oo abaar ay tahay, ay ka mid tahay waxyaabo badan, dhaqaale la'aan, dalka oo hadda civil war ka soo baxaya oo waxaa dhahayaa maaragtay indhaha kala qaadaya. Marka a lot of things ayaa jira oo hortiisa yaala, laakiin waxaan is leenahay haddii si wada jira ummadda Soomaaliyeed ee ula shaqeeya madaxweynaha, waxaan filayaa in rajada aan leenahay ay hagaagi doonto, noqon doontana in Soomaaliya ay horukac samayso. Soomaaliya maaha waddan fakri ah, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay degenaansho siyaasadeed, waxay u baahan tahay maalgelin dibadda. Ilaan iskuma filin inaan wax aan leenahay xitaa oo maaragtay natural resource inaan nagu maalgashano. Waxaan u baahannahay in si wada jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa furo u ah nabadda. Nabaddana meesha ay ka jirto maanta Soomaaliya waan ognahay, oo ah in shabaabkan magaalooyinka qaarkood la go'doomiyey, magaalo madaxdii dalka ee muraayadii ahaydna qarax iyo dhibaatooyin iyo waxyaaba maaragtay nolosha aanay ku socon karin ama ku horumari karin ku haya, canshuurta labada meelood lagu kala qaado, waxyaaba badan ayaad moodaa in ummadda Soomaaliya ay ku habsatay. Laakiin waxaan jecelahay in madaxweynaha uu arrimahaasi isagoo la kaashanaya maaragtay ciidanka qaranka, adeegsanayana isagoo ah chief of staff waddanka, ciidanka madaxda u ah, amarkana bixin kara, haddana isku urus ciidanka inuu soo urursado uu bilaabay saan arkayno, kuwa Eritrea ka soo socda, kuwa Turkiga ka imaan doona, abaabul ah inuu once for all uu dagaal dhaba ku qaado, halka ay Soomaaliya ka joogaan uu ka saaro, si Soomaaliya nabad ay wadasho, nabadda ay ka dambaysaa horumarka. Marka Soomaaliya maaha waddan fakri la dhihi karo, laakiin waxaa ka xun si nidaamka oo nabadgelyo darrada ay tahay oo maamulka ay tahay, waxyaaba badan. Marka rajadu ma xuma. Next 4 years waxaan filayaa in isbedel weyn u dhici doono intuu xafiiska fadhiyo madaxweynaha.
Ay Soomaaliya kusoo laabtaan, adigoo fiirinaya tababarka iyo xaaladaha ay soo mareen iyo waqtiga lagu bixiyey, maxay kusoo kordhin karaan ayaa kuu muuqda ciidamada kale ee Soomaaliya ku sugan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab?
Run ahaanta waxay soo kordhin karaan, horta waa meesha waa inuu jiraa rabitaan ah in horta dadkaasi la aado. Waa ciidan hadda oo ku yar waddanka Soomaaliya ma jiraan haddaad eegto dhinac hadaad ka fiiriso, sababtoo ah waddanka markaad dowladda ama booliista ama militariga ama cid un hub haysato oo sharciyeysan oo ciidanka kamid ha noqoto, minimum waa 20,000 ama wax ilaa iyo 30,000 ay udhexeeyaan waxay dowladdu leeyihiin. Waxaa kaloo jooga waddanka ugu yaraan 20,000 oo Afrikaan ah oo maaragtay iyagana hubaysan oo conventional weapons ku hubaysan oo hubka waaweyn. Qolada hortaagan ee nabadgelyada diidanna waxaa lagu qiyaasaa min 7 ilaa 10,000, marka oo weliba aanan haysan hub conventional. Marka waxaad moodaa in si wax u khaldan yihiin. Rajiimka meesha ka baxayna wuxuu ahaa rajiim aanaba aadimo dhankaas. Waqtiyada ay joogeen xitaa ay sii xoogeysteen oo ay noqdeen dad canshuur qaado oo waddankii oo dhan maaragtay iska noqday meel ay leeyihiin. Laakiin madaxweynaha waxaa hadda ka go'an oo uu go'aan ku gaaray, moodid in u diyaargaroobayay in arrinkan uu ka dulqaado Soomaaliya once for all. Haddii nabadgelyada soo noqoto, ay dhibaatooyinkan shabaabku ay waddanka ku hayaan waddanka laga waayo, waxaa qasab ah waddanka inuu horumar gaarayo. Waayo dhan walba markaad u dhaqaaqdaba, hadda magaalooyinkan hadda abaaruhu ka jiraan qaarkood waa go'doon, sida ninka iga horreeyey oo kale uu TV ka sheegaya, annagana aan ognahay. Marka qof isolation ah oo waddankii meel u dhaqaaqa lahayn, cuntana haysan, hawada keliya Soomaaliya kuma socon karto, waayo anagu yani ma nihin dad oo diyaarado un ku socda. Marka waxaan filayaa in wax badan qabsoomi doonaan haddii dowladda la dhiso, hal meel la iskula jeesto, hal itijaah oo ah in horta cadowga la iska dulqaado, after that in loo soo noqdo development, horumarintii. Marka nabadgelyada oo la helayo waa furaha nolosha iyo horumarka iyo horukaca.
Ciidamadan waddanka lagu soo tababaray oo in badan wadan dagaala kusoo jiray, Etoobiya la dagaalami jiray, khibrad badan u leh dhanka ciidanka, ciidankan ma la oran karaa xag taya ahaan way ka duwanaan karaan kuwii hore Soomaaliya joogay?
Sidaa lama dhihi karo, waayo waddankeena waxaa jooga ciidamo ay soo tababaraan Turkiga oo kale oo dowladaha casriga ah ee xagga militariga, hadday qalab noqoto hadday tababarka noqotaba, aad u sarreeya. Qaarkood waxaa tababaray Maraykan, kuwa Soomaaliya jooga oo kuwa Baledogle ku tababarta waa niman ay tababar ku siiyeen Maraykanka. Marka tayo way leeyihiin, laakiin isku abaabulidii iyagana qayb unbay ka noqon doonaan hadday waddanka yimaadaan. Weliba maaha waddan hadda hub soo raacin kara oo maaha waddan teknolojiyada hubka aad ugu sarreeya maaha. Eritrea waa waddan anaga xorriyadiisa ka qayb qaadanay, laakiin way soo tababaraan dariiqii la doonaa xaruntaas meesha lagu geeyey. Maanta waa dad tababaran, in niyadda loo dhiso, mushaar fiican la siiyo, wixii hore dhib gaaray raaligelin ay dowladda ka siiso, kabacdi la yidhaahdo waxaad soo oo barateen oo traininga ah oo aan ognahay in waxtar badan leeyahay. Ciidankaasi ma aha hal shay keliya loo tababaray, badda ayaa loo tababaray, waxaa loo tababaray militariga, inventoryga, waxyaabo badan. Marka training aad u adag oo 3 sano iyo ka badan way soo qaateen. Marka qofkooda keliya wuxuu u dhigmaa saddex qof oo Shabaab ama afar qof oo waa well training. Laakiin markay yimaadaan in la siiyo hubkan ayna siiyaan Turkiga oo kale, ciidanka la isfahamsiiyo, maadaama different meelo badan kasoo tababarteen, laakiin waxaa lasoo baray un ay yihiin military iyo habkii waddanka dalka loo difaaci lahaa. Marka wixii way iswaafaqayaan, waa difference weyn ma laha traininka meelaha ay kusoo kala qaataan karto. Laakiin ciidanka jooga Soomaaliya maanta way ku filan yihiin dhibaatada Soomaaliya ka jirta ee nabadgelyada ee Shabaab ay ku hayaan inay ka dulqaadaan. Absolute waa wax la hubo, laakiin isku duwiddii iyo rabitaankii dowladda hore maba ku jirin rabitaan ah in la aado. Hubka ugu casrisan oo adag ee waaweyn ee Turkigana soo siiyeen Xamaray ku haysteen madaxtooyada iyo markii banaanbax la sameeyey uga hortegi jireen keliya, nothing else. Laakiin haddii hadda loo abaabulo in lagu jiheeyo in cadowgaa Soomaaliya ummadda adduunka ka reebay in lagu jiheeyo ay ka saaraan, oo maanta deegaan hal tuulo ay haystaan haddaynan jirin, waa markaa way kala furfurmeen. Inta kale waxaa loo adeegsan karaa intelligence oo ah in xuraansi un maarata wixii iyaga unugyada ay leeyihiin in lagu dhex daajo waddanka oo dhan oo weliba tiro badan laga dhigo. Then these people, you can get rid of them. Yani waa wax loo dhamayn karaa haddaad fiirisid, maaha wax mucjiza oo ku wanayso la aadi karin maaha, laakiin rabitaan oo aanay marka hore Jirin, laakiin hadda inuu jiro aad u jeedin madaxweynaha sida uu mar walba afkiisa uga dhawaaqayo, uu leeyahay waa in horta dadkan ka dulqaataa dalka, isagoo abaabulkii ciidanka ku jira, isagoo Turkiga iyo meelo badan iyo Eritrea ku tegay ciidanka. Wuxuu rabaa inuu wax dhisan uu ku aado aan laga soo noqo. Waatuuna yiri markuu joogay Turkiga, "Aniga frontiga ayaa idinla tegi doonaa." Macnaheedu way ka go'an tahay inuu Soomaaliya ka dulqaado once for all. Dadkan waa isku dhibaatoonay dalkii dib waa 30 sano oo 15-na annaga aan iska siinay, 15-ka dambana ay Shabaabna soo gashay oo horumarkii adduunka iyo noloshii iyo wixii oo dhan ay jaam isku noqdeen. Marka waa in once for all layska dhameeyaa, Soomaalidu ay ujeysataa, isla markaas ay niyad siiyaan dadka ku dhex jirna, ay soo sheegaan. Markaan wax laysu qarinayo dambe ma jirto, waayo rabitaanka wuxuu ka socdaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Laakiin markii hore, shantii sano hore, rabitaan in la aado, lala dagaalo oo loo jihaysto kuma jirin. So the difference is rabitaan ayaa hadda jira, laakiin marka hore rabitaan ma jirin in la aado oo laga takhaluso dadka. Marka I hope in Xasan Sheekh uu ku guulaysan doono 4 sano kabacdina, ama Soomaali ay ku abaalmarin doonto inay soo celiyaan, ama inay yidhahdaan waa mahadsantaha halkaad gaarsiisay, cid kale ay kasii qaado. Marka waxaan isleeyahay rajadu way fiican tahay.
Tahay kaas wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Geeska Africa, oo ka falanqoonaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shaqada looga baahan yahay dowladda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare mudane Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed barnaamijka Raadraac ayaad naga daawanayseen. Intaasi ayaanu jecelnaha barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Aniga oo Cabdiweli Qoran ah ayaa idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.